Haddaad isla heshay, adduunkaama maqna buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hays odhanin adduun baa kaa maqan. Intaa markaad hesho ha ka warwarin adduunkaama maqnee, waayo inta kale dhib unbay soo kordhisaa, waxba kale kugu kordhin mayso. Inta kale aad soo biirisaa intan kama badanayso adiga intaa nafciga kule. Sida awgeed baa dadkii intan haystay aakhiray ka doorbideen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa nin kibray oo qooqay oo Fircoon la odhan jiray, oo le: "Alaysa lii mulku Misra wa haadihi lanhaaru tajri min taxti, afalaa tubsiruun?" War miyaanan boqortooyada Masar iyo waxa yaallaba anigu lahayn? Miyaydaan arkaynin waxa webiyey hoos dareeraya, waxaan qusuur iyo daara ku jiro? Fircoon saasuu u fakeriyo, tambaa la weynayd, laakiin xaaskuu qabay Aasiya way islaamtay. Waa dumarkuu Nebigu lahaa afar baa dhammaystirmay ka mid tay. Waa gabadh muslimada. Sidee iyadu u arkaysaa? Waxaan Fircoon ku faanayo dhan iyada agteeda qiimo kama leh. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheego, wuxuu Ilaahayna leeyahay: "Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn." Ilaahay tusaale. Giitooyinkeenna miyaynu ku mintidnaa mise mujtamacaynu dhex gallaa? Yahuuddii Yurub deganayd saddex qaybood bay u qaybsantay. Qaybta koowaad waa Ortodogsiyiin niman ah. Waxay yidhaahdeen: "Inagu diintayada bedeli mayno, dhaqankayaga bedeli mayno." Giitooga Yurub ku yaallay ee Yuhuuddu leedahay qaanuunka dowladdu kama socon jirin, rijaaludiinka qaanuunkooda ka socda. Qaadi iyagaa oo rijaaludiinka qaadi ay leeyihiin baa jooga. Lagama ogola guur madani iyo wixii la mida. Idaare ahaan qaadigan baa waxa maamula, xaqaamkan baa maamula. Marka dowlad yaroo dowlad ku dhex nool bay ahayd. Waxay damceen inay ku mintidaan, waase ku adkaatay. Waxay keensatay in in badan la laayo, maalin walba meel lagu kaco. Qayb Yuhuudda ka midii waa Xaskala fikradda la yidhahdo nimankii qaatay, waa liberals. Waxay qaateen fikraddii ahayd sidii Protestanka iyo Enlightenment iyo wixii, waa Jewish Enlightenment baynu ku sheegi karnaa. Waxay qaateen nusuusta diiniga in la naqdiyo, in laga soo baxo. Niman waaweyn oo wadaadadooda ka mid ahna hogaaminaya fikradda tajdiidka ee in dadka la dhex galaa. Waxaa hogaaminayey oo ragga hogaaminaya ka mida maalan Musa Mendelssohn ninka la yidhaha Musa Mendelssohn. Taariikhyahanadooda waxay ku tilmaamaan waa Muusihii saddexaad bay yidhaahdaan. Nebi Muuse kii koowaad oo ah Muusa bnu Maymuunkii dhakhtarka Salaaxudiin Alayuubi ahaan jiray oo ah wadaadadoodii ugu waaweynaa ayaa waa Muusahooda labaad oo isna shaqo badan u qabtay. Ka saddexaad waa kan Muusaha saddexaad bay idhaahdaan. Waa nin asliya Belarusiya meelaha u dhashay, laakiin Jarmalka iyo meelaha kan yimi. Caalamka o dhan un Islaam ka taliya, dadka badh baa waxay u fakerayaan goormuu Muslimku xoog badan doonaa caynka. War dadka quluubtooda in la furtaabaa ka fiican in dhulkooda la furto. Dadka quluubtooda in la furto ayaa ka qurux badan maxay in dhulkooda la furto. Isagoo qofku dhulkiisa degan baa diinta la gaadhsiin karaa, islaamnimada u qaadan karaa, dad muslima iyo dowlad islaami iyo dad khayr jecel ay noqon karaan. Saa awgeed buu Nebigu wuxuu leeyahay: "Wa uctiita alkanzayn alaxmara walabyad." Wakhtigaa Madiinaa lagu hortaagnaa. Dabeetana wuxuu leeyahy: waxaa lay siiyey kanziga, daartii casayd iyo daartii caddaydba. Labadii dowladood ee dunida markaa ka talin jiray, midna guriga cad buu lahaa, midna guriga cas buu lahaa. Dee imikaba Russiankuna guriga cas buu lahaa, Maraykankuna guriga cad buu lahaa. Bershiya iyo Romaniskuna qolana guri cad bay lahayd, qolana guri cas bay lahayd. Dabeetana Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Wa uctiitu alkanzayn alaxmar walabyad." Hadday tahay dahab iyo fidana waa lay siiyey buu Nabigu tilmaamaya. "Wainii sa'altu Rabbii liummatii an laa yuhlikaha bisanatin caama wa an laa yusallita calayhim caduwan min siwa anfusihim fayastabiixa baydatahum. Waina Rabbii qaala: ya Muxammadu, inii ida qadaytu qada'an fainahu laa yuraddu, wainii acطaytuka liummatik an laa uhlikahum bisanatin caama waan laa usallita calayhim caduwan min siwa anfusihim yastabiixu baydatahum walow ijtamaca calayhim man biaqtaariha aw qaala man bayna aqtaariha xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacda.
Wayasbiya bacduhum bacda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeya Ilaahay waxaan
Salaadda haddaad ka baxdo oo meeshaad ku tukatay aadan ka tegin, malaa'ig kuu ducaynaysaa Ilahay kuu sameeyey. Xadiidka nebiga noogu sheegay saxiixa ah, allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma tub calayhi leh. Marka salaadda markaad tukata maxaad u carari? Qolaaba kuu shaqaynaysa oo kuu ducaynaysay. Sheekh hebelow noo ducay bay ku leeyahay. War sheekh hebelkan miyaad taqaanaa? Sheekh sheekhunbaa meeshan leeyahay. Wax u qarsoon miyaad ka waraysaa? Wuxuu yahay maad ka waraysaa? Waa bani aadam, waa dembiile, wuxuu yahay ma taqaanin. Laakiin kuwa Ilaahay kaba markhaati kacay inay dembi lahayn oo saalixiin oo Ilaahay uu ku tilmaamay mukramuun, bal cibaadu mukramuun, leyl wanahaar dikriga Ilaahay ku jira, ayaaba ducadooda heli kartaa. Waa tukatay soo maaha? Fadhi meeshaad tukatay, ha ka kicin, ha ka kicin. Intaa waa malaa'ig baa kuu ducayn, allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma tub calayhi, maa lam yuxdis, maa lam yuxdis fiihi. Xadiidka soo maaha? Maa lam yuxdis fiihi xadiidku muxuu ahaa? Hadduusan dee meesha ka kicin, xadafna uusan la imaanin, waa malaa'igta intaa kuu ducaynaysa, waa si khaasa lagugu ducaynaya.
Ama u ducee oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydii, ama ha u ducaynoo dembidhaaf Allah u weydiin. Haddaad 70 jeer aad u ducayso dembidhaaf Alla u weydiisidna, kuwan loo dembi dhaafi maayo, Ilaahay baa igu yidhiye. Anuu isaga haddaan u duceeyey, haddii kale waan ogahay ducadaydu waxba inay ka tarayne, laakiin wiilkan yaruu dhale baan qalbigiisa ilaashanayaa buu nebigu ku yidhi. Macnuhu waa sidaas. Kanuu nebigu dhowrayaa. Waan raaciyo idaa buuhi Cumarow. Uu raacay. Haddana nebi Allow, aaskii baan tegaynaaye kaale qabrigiina la dhigo, qabrigiisa dul joogso, haddana halkaa noo raac. Haddana Cumar binu Khadaab baa nebiga ku yidhi, yaa Rasuulallah, ninkani qabrigiisa ha u raacina, waa munaafiqa, iskaga hadh. Markaasa Cumar oo hadlaaya oo nebiga joojinaaya oo nebiguna uu leeyahay war Cumarow iska kaydaa uu leeyahay, ayaa qur-aanka nebigeenna dushiisa ku soo degaya oo la leeyahay walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calayhim, walaa tusalli cala axadin minhum man maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Inay ahayd baan u malayn aayatu, wallahu aclam. Markaasaa Nebi Maxamed waxaa laga reebay oo loo diiday, waxaa la yidhi salaad dambe munaafiqiinta kuma tukan kartid, uma ducayn kartid, qabrigoogana isma kor taagi kartid. Maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisii bay ayay ka gaaloobeen oo afka unbay islaam ka ahaayeene uurkana gaal bay ka ahaayeen. Nebigu waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin intaa nebigu waxa uu dhowrayaa ma taqaanaa? Wiilka uu ninkani uu dhalay baa qiimalo oo saxaabiya. Tanuu nebigu qalbigiisa dhowranayay. Sidaasuu markaa nebigeennu ummadda iskugu wadaayay. Waa ka hogaamiye, qaa'id buu ah nebigu hogaamiye. Dadkii inaga wanaagsanaa ee horreeyey siday ahaayeen baa asalkii sidii waa inaan u noqonno weeyaan. Innagaa ka ilbaxsan baad mooddaa, may, innagu kama ilbaxsanin, dadkii hore inaga ilbaxsanaa, way naga dadnimo fiicnaayeen, way naga Alla ka cabsi badnaayeen. Sidaa darteed walaalayaal, carruurtaydii baad ladaa tihiin, Ilaahay ha ka cabsanno, cibaadada ha ku dadaalno, salaada ha ku dadaalno, asturka ha gabdhuhu ha ku dadaalaan, gabdhuhu gurijoog ha noqdaan. Gabadha hadalkayga cawraa, hadalkayga in la maqlama, iskadaa socodkayga in la arkay. Cabsida Ilaahay, zawaajka xalaasha ayaa ka mid a cabsida Ilaahay. Marka waxaan inigu ducaynayaa Ilaahay inuu maaragtana muraadadiinna oo dhan inii sahlo, guur xalaalan Ilaahay uu ini siiyo, qof walba qofku wanaagsan oo diin iyo dabeecad wanaagsanna Ilaahay ku hagaajiyo, durriyad wanaagsanna Ilaahay dhabarkeena inuu ka soo saaro.
Galab kaloo meel Ood Weyne la yidhahna waa jirtay. Ood Weyne odayaal shiraya oo kada loobsan oo mid walba ushiisii haysto oo geed hoostiis mindhaa arrin dhiig iyo wax ka shiraya. Annaguna waxba kama warayn. Orda u soo jooglaysa tagan baa la yidhi maa ka soo duldhacay. Anigaana la yidhi mutakalim baa taada hadlaa la yidhi. Salaamu calaykum, Ilahay dartiis baa idiin soo booqanay. Mid baa yidhi, waare waar masaajidka kaalay un soo nama lihidi, waar waanu idiin imanaynaa ee shir baanu imika haysanaa ee ordoo waar ordoo naga taga dee, waar ordoo naga taga. Waayahay, waayahay, hada raalli ahaada iyo waxbaan heliyo ma ay raalli ma aha, wuuba ka sii darayba. Waar goortaasun bay yimaadaan in loo waar naga taga.
Tag baanu niyo, waa dhaqaaqnayo, waa kii u shaqaatay dee cagahan wax ka dayn ushuuna, wallahi ushubuu naga soo daba tuuray, naga tagaanoodi waa garanta. Marka wallaahi ikhwaani, runa idin sheegaya, waa galabtii igu horreysay ee jawlo aan baxay ahayd. Ta'hiirkii aan ka soo qaatay waxay ii xusuusisay war ileen dhibkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam markii marba meel laga eriyo, golahu yimaadaba kaat tag soco la odhanayo, ileen waxaana dhadhamay u baahday in la dhadhamiyo, wallaahi alcadiim.
Casiiraadka sameeya way ku soo qoraan, waxaan maalintaabaa la sameeyey, maalinkaasina uu dhacayaa. Bini aadamku laba taariikh buu leeyahay: taariikhda dhalashada iyo taariikhda dhimashada. Haddii taariikhda dhimashada qof walba halkaa lagu soo qori lahaa, ka warrama, maxaa lagu odhan lahaa? Hor islaantii ma kuu dhashay? Markaasuu odhan lahaa, haa, way dhasho, wiil bay dhashay, alxamdulilah. Ma wiil baa kuu dhashay? Maasha Allah. Maxaa maasha Allah buu odhan? Hee, 2025-ka bisha koowaad buu dhimanayaa baa ku qoran. See noloshu noqon lahayd? Balka warrama. Ma shaqayn lahayn? Aqal lama dhisan lahayn? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, 10 ciyaal aan dhalay, mid sanadkan uu dhimanayaa, mid 5 sano kadib uu iga dhimanayaa, laba maxayday way iga horeynayaan, labana way iga dambaynayaan. Noloshu si kale noqon lahayd. Laakiin raxmadda Ilaahay waxaa ka mid a baa la yidhi, wuu inoo qariyay taariikhda dhimashada Ilaahay, laakiin waa inoo digo. Wuxuu yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhiman ooyaynan ajashu.
Ilaahay 100 jeer u tasbiixso, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Innaga qaarkeen, dadkeenna qaarkeed wanaagsan markay wardinayaan u fiirso, subxaan Allah mee waa subsubta, subsub baa la subsub. Subxaan Allah waa inuu ereygu dhammaadaa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Laakiin sub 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 sub, waxaasi waa nin iska subsubay unbaa tii. Bal subsub waxay tahay adun baa lagu weydiin doonaa. Sabbix illaaha mi'ata tasbiixa, Ilaahay 100 jeer u tasbiixso. Fainaha, faa'iidada ladu nabigu u sheegaya, fainaha tacdilu laka mi'ata raqaba tuctaqiinaha min waladi Ismaaciil. Allahu akbar. Waxay la mid tahay 100 addoon ah oo carabtii Nebi Ismaaciil ibnu Ibraahim ka soo jeeda, 100 qof adigoo xoreeyey bay la mid tahay. 100 qof adoo xoreeyey bay la mid tahay. Bal haddaba u fiirso, waa subxaan Allah keliya 100 jeer aad tahay. Waxmadi illaaha mi'ata taxmiida, alxamdu lilaahi dheh 100 jeer, tacdilu laka mi'ata farasin musarajatin mulajama, musarajatin mulajamatin taxmiliina calayha fii sabiili illah. 100 jeer alxamdu lilah dheh, waxay la xasanaad tahay oo Ilaahay ajar kaa siinayaa sida adigoo 100 faras. Faras marka la yidhaahdo waa faras markaa dee leedda ah. Leeddadu waxaa la yidhahdaa, dhallinyaradu ma yaqaanaane, faraskaan waxba dusha ka saarnayn, dushiisu marantay baa leedda la yidhaahdaa. Faras leedda ah marka ma aha, waa 100 faras oo kooraysan oo xakamihiina ku xidhan yahay oo u baahan keliya in la dhaqaajiyo, wax kale aan kaaga baahnayn. 100-kaa faras adigoo weli Ilaahay meelaha wax lagu bixiye kale ayaan roone jihaad fii sabiili illaahi ku bixiye la mid tahay. 100 jeer alxamdulilah aad timaado.